Siyaasi Injineer Faarax Maxamuud Dooxajoog ayaa Puntland xilal ka soo qabtay, waxaana ka mid ahaa xilalka uu soo qabtay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Dooxajoog waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa ninkii aasaasay maamulkii Casayrland 2011-kii. Puntland oo uu markaa madaxweyne ka ahaa Cabdiraxmaan Faroole ayaa dagaal ku qaaday, waxayna sanadkii 2012-kii bishii saddexaad ku xukuntay Dooxajoog dil toogasho ah, isaga oo markaa ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. 2016-kii ayuu Dooxajoog Puntland dib ugu soo laabtay, isaga oo tegay magaalada Boosaaso, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen isimo uu ka mid ahaa Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo dadweyne kale. Puntland weli kama tacsiyeen geerida Dooxajoog, balse waxaa tacsi u diray isimo uu ka mid yahay Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, oo Ilaah uga baryay inuu u naxariisto marxuumka. Cabdixakiin Xuseen Xasan, barnaamijka Xulashada, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.